قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر الأطهار نسلك درب العلم ونعمل. قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna dhegaysta, wulida yatiiman, nebigu waxa uu ku barbaaray agoonnimo. Caasha miskiinan, miskiinnimana uu ku barbaaray. Wa bucisa faqiiran, isagoo faqiira oo shilin lacaga haysanna risaaladaa loo dhiibo oo laga yidhi diinta caalamka o dhan gaadhsii. Dadka qaar baa ku odhanaya, ma ogtahay diintu dhaqaalay u baahan tahay? War diintu hadday dhaqaalo u baahan tahay, yatiim Muxameda calayhi salatu salaam oo agoona rasuul lagamama dhigayna, Kisra iyo Kaysar baa rasuul laga dhigi lahaa. Ma daimsamaa faqiir, yatiim, miskiin, Ilaahay kaasuu u dhiibay risaaladiisii. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiiraa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmad, raxmad waa maxay? Acmaashiisaa raxmada, dabeecaddiisaa raxmada, dhaqankiisa iyo dhaqaaqiisa ayaa raxmad ku soo degaysaa. Dariiqaasi uu furan yahay. Ninkii diintan shaqadeeda u kaca calaa nahji rasuuli calayhi salaatu wasalaam, sababtiisaa Ilahay ummadda ku soo hadeen. Marka walaalayaal, shaqadan maanta dacwaddan muddo yar baa ee Ilaahay dad waafajiyey, dad adduunka u faqiirsanaa oo carab aan hayn oo cajama, sababtoodii maanta Ilaahay caalamka o dhan ku furay. Waxaan maqalay 1960kii Malik Faysal ayaa dhambaal u diray madaxweynaha Faransiiska. Wuxuu ka yidhi, waxaad noo fasaxdaan inaan ka dhisno magaala madaxda dalka Faransiiska masjid jaamica. Arrintii baarlamaanka loo gudbiyey, madaxdii dalkaana way tashadeen. Waxay isyakuna isku itifaaqeen inay yidhaahdeen, annakana jagahana naga siiya Maka aan kaniisad ka dhisno. Laa xawla walaa quwata illa oo iska diiday, iyakuna way diideen. Bibarakati hada dacwa, dacwaddan sababteeda 3800 oo masjid baa ka dhisan maanta Faransiiska gudihiisa. War Soomaali intaa ma ka dhisan tahay iyo Jabuuti isku wadagee? 3800 oo masjid. Bari dhaweyto jamacaadna soo maray 92kii nin ku jiray baa wuxuu iga yidhi, 300 oo waxaa lay tusay masjid oo 1980kii dhammaantood wada ahaan jiray kaniisado. Hadda markaska tabliiqiga ee ku yaalla magaala madaxda dalka Faransiiska dhinacna kaniisad buu ka ahaan jiray, dhinacna makhmaarad. Haddana maanta waa Masjid Araxma, 24ka saaca shaqada diinta ka socota maanta adduunkaa jamacadda looga kala dirayaa. Sheekh, wax walba Ilaahay sabab uu yeela, sabab. Geedka timirta haddii aan nidhaano, war zamankii nebiga iyo zamankan farq weyn baa u dhexeeya, waa dhulku wuu isbedelay. Ee geedihii timirta ee ciidda lagu aasayee baxaysay, sibirkaa ku dulbaxday, ku dulbaxaysaa? War sheegade, ku dulbixi mayso. Waxaa lagaa rabaa sunnat Allaahi fi lardi walan tajida lisunnati Allahi tabdiila. War sunnada Ilahay lama bedelo. Geedkaasi ama casri ha la gaadho ama ha la isbabedelo ama gaalada culamo fara badan ha soo saaraane, lafta dhulka ku aas markaabay soo baxaysaa iyadu. Ma tahay mise maade? Sidaa geedkaa nidaamkiisa ku baxaya aanan loo bedeli karayn zamaan walba iyo wakhti kasti, ayaa shaqada diintu ay caalamka ku fidaysana loo bedeli karayn. Nahj alambiyaa baa la yidhaha calayhim salaam. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa inahum layaakuluuna aطacaama wayamshuuna fi laswaaq. Waa kaa dacwada nahjigeedu. Jamiica almursaliin, nebi intuu fadhiistay loo yimid ma jirto. Nebi walba maalkiisa, naftiisa diintuu geliyey, dadka halkoogu u tegay halkoogu. Markaa